Dhibtaan iga saaro. Waxaa kaloon ula hadlayaan waxay waa inta afarta qof ee, maxaan ku idhahdaa, iyaku gashan kara, unité gashan kara, ee saddex waqtina cuni kara ama laba waqti cuni kara la hadlaya. Baleeya war bal aqliga shaqaysiiyo, fikiro, wax sameeya. Waxaa hagaajinayna wax hagaajiyaan, wax burburinima lihin, wax hagaajiyaan leen. Haddaba waad maqasheen ilaya. Kolkaa waxaan leebahay naga dabagoysa wuxuu jiraan waa tii dhexanta dhex joogta demetraski ee muantrobaan joogaa lahay, dadkaygaanu helinayaa, dhib badan buu ku hayaa, waa dictator. Tanaan iminka arkaynana waa iyadii un, waa ileeyan wey oo leh visionnaireka Ismaaciil dibikadansneefkiibuu dumarka wax u qabtay, dalka san u qabtay, waxaan hagaajiyey, waxaan sameeyey. Kolka waxbaa isqaban la. Laakiin hadday odhan lahayd baane 2013kii kabacdi, kolkii kacdoonku dhaco isbedelay oo siyaasadiisi yara koorishiyey, waanu garaabi lahay, xaq bay leedahay isbedesho. Kolka waxbay aragtaan leenahay, laakiin male depuis 99 bay leedahay. Haddaba Ileeya waa Ismaaciil Gidi gabadhiisii. Odayga Ismaaciil Gidina maxaa ku dhacay? Allahu naxariisto, jannada ka waraabiya. Sun baa la siiyey. Markaana waxaan ka hadlay caawa, walaalahay, hadal qaadina, been ha iga sheegina, Ilahay hortaan ku dhaaran, malihi Ileeyaa dishay aabaheeda sumaysa, malihi gabxaaskiisii ina Faarax loo jir Saciid Sacdiyo iyo waxba loon jiray, gabadha quruxlaydii edabta lahayda fiicneed aan garanayo ayaa iyaduna ka dambayso sunka siisay, malihi. Laakiin waxaan garanayaa oonan qofba kala gabanayn labadaa inay og yihiin dhibta ku dhacday odaygaa, dilka se loo geysa og yihiin. Maxaa waxa ku keena wax kaloo ilaya waxaa le maanta dhigaa fur, waxaad weligaa maqlin ood moodaysa secret ayaan kuu sheegi doonaa, ummaddan uu sheegi doonaa. Hadday been tahay soo galo, waa beendhe. Ismaaciil Geedi aabbaha iyo Ismaaciil Cumar marnaba heshiis ma ahayn. Sheefkiisuu ahaa Ismaaciil baa Ismaaciil Geedi xukumayey. Waa la kala booday, muxaarad buu noqday, xabsi baa lagu tuuray, uu ka soo baxay, halgankiibu dib u qaatay, uu waday nabadda. Salaanta islaamku kamay dhexin Allah ilaa ilaa markuu jaamacteeda guursano piège soo geliyey. Allahu naxariisto Ismaaciil Geedi. Waad garanaysaa, waan garanaya, ummaddu ay garanayaan, taa waa laga dhagaysan yahay. Si kasta ugu yeedhay, si kasta uu sasabtay, Jaamac Tele piègeka uu geliyey daraaddiid buu kula hadlay maalintii warse kulmeen Ismaaciil Geedi, Ismaaciil Cumar dalkii ku dhex jooga. Waana ogeyd cadownimada uu haayo. Labada qofuu nacayuu diidanaa, Axmed Diini aad uu khaarijiyey, sun buu ku dilay, Allah jannada ka waraabiyo. Axmed Yuusuf baa sun buu ku khaarijiyey. Ismaaciil Geedi waa sun buu ku khaarijiyey. Sunkan muxuu sunankii kale ka duwan yahay? Qofkii garan baa garan. Dadkan cilmiga maanta noo barta way garan. Laba sun baa jira. Sunkii berigo lagu camafali jiray waxaa sun imka lagu daro shaaha ama cunto lagu daro ama biyo lagu daro, ood markaad qaatidba quelque temps après veenankaaga, artère-ada dhiiggaaga dhaqaajiya, caillot de sang ku samayn jiro, uu xidhi jiray automatiquement. Qofka wuxuu dawen maalints buu tabayey, lugaha laga soo kacayay, madax xanuun, dawaqaad, bam, dhiiggii wadnaha taagan oo dhinta loo jiray. Waa deg deg baahay. Tii waa laga baxay. Imika alaab kala la keenay oo pays de l'Est laga soo qaatay, oo maanta xitaa waxaa jira isagoo spraya jiro, pulvérisateur oo lagu buufin karayo. Inodore weji, lama dhadhaminayo, lama urinayo, waa shaaha wax yar baa lagu daray, waa ku dhamaan. Hadda markaa isaga kan muxuu ka degan? Wuxuu kan waqtiga u qaataa process 3 mois, 6 mois, 7 mois, orgaanada jirkaa uu xabad xabad soo dilayaa. Waata ku dhacday Ismaaciil Geedi, ku dhacday Maxamed Jaamac Ela, ku dhacday, maxaan ku dhahdaa, in Axmed Diini ku dhacday, Ebrin ummadahana soo Allah jannada ka waraabiya, haliyada oo dhan ba ku dhacday weji. Way ogeyd, way garanayaan. Ismaaciil ilayna way garanaysaa, islaantiisuna way garanaysaa. Guess what, aan nii sheego, maalintii uu dhacay horteed inan baa u imid. Inankaana dadkii meesha ka shaqeyn noo soo sheegay, xaafadda deganaa. Wuxuu yihi mar Ismaaciil waxaan teganaa jogging, waa soconaynaa. Socod socodkaabuu caad ku ahaa, randonnée-ga cartiya balaaye. Marka wuxuu soo soconaa wuxuu yidhi. Qofkii kuu kaxeeyey israaceen kadib markuu yimid uu dhacay. Kaa waad garanaysiin. Dadka xaafadda ka shaqa noo sheegeen, magacii way sheegi kari waayeen, laakiin way dhacdaan ku dhawaataa, way jirtaa. Hadda kadib maxaa dhacay? Waxa weye Faransiiskaa lagula cayna soo maa. Waxaan halkan ka caddaynaya waxa weye Ismaaciil Geedi inta oday dhalatayba waxaan Kaamil Geedi ahayn, raggii kale la dhashay, Allah xafide, cimri caafimaad baan rajeynayaa, Waa loo diiday inuu imaadin odayga ay dul joogsan walaalkood. Ayaa u diiday? Waa ilaayey. Waxau diiday hooyadeed. Markay Paris u imaadeenna way ka rartoo magaalo kale geysay. Haddaba ilaahay iminka dhagaha fur, si fiican u fur. Ayaa ku waramay, ayaa waxaan yidhi odhan doontaaye, ummaddana markhaataan uga dhigay. Habeenkii saacadii u dambeysay nafta ka soo baxaysa, qol baad ku jirta, qolkuu dhaqarku jeefo ayaad joogtay, midigtaad ka joogtay, bidixdana laba hablood maadanaada ka jooga, hooyadaana maqsin bay ku jirta, ma soo dul joogsa, midigtaad joogtaan ku wejigaagu ahaa furaa buu ahaa. Kuma lihi ma naxariisanayn ee dadka cilmiga leh waxay noo macneeyeen biniaadanku marka ay dhibaata ku dhacdo ama dad ay jecel yihiin ay dhibaata qabsato ama cream dhaco ama waxuna foolxun dhaco, dadna way emotional ba dhaqaaqaan, ooyaana, qayliyaan, dadna waxay noqdaan gidaar dam. Caynkaa baad ahayd, kama lihi, kama naxayn aabbaha, kuma lihi, laakiin waxaan ku leeyahay visagekaagu linma kama soo diin, waxaa furo baad ahayd, qof iska taaganoo jaajuur badan, dembi taa kuma saaray ee waxaan dembi kuu saaray. Inka dhagaa si fiican u furay. Markuu maashiinkii qayliyey, maski maashiinkii qaylay ee infirmière soo baxday tiri, safiinihii uu dhintay ku tiri, uu dhintay naga tiri. Hooyadaasna markiiba maqsin ku jirtay Qadraxay bilaabashay. Car waa beendhe, car waad ka dhaqaaday aabbahay, hooyada baad garab tagtay. Saad u confirmaysay Khadraxay uu dhintay Ismaaciil Geedi. Waxaa isweydiisa waxaa weji islaantan hooyadaaya ina Farax loo jir waa gabadh furlaba oon aad halkan uga ictiraafin salaamayo gabadhan. Okay, gabadhan Furlabe oon halkan salaamayo, in gabadhan Furlabeen salaamayo, marka ay qolka ku jirtay isla markiiba Khadra u garaacay ka tiri oo haddeed uu geero u dhintay tiri. Waxaa su-aal isweyda adma daba tagto waad confirmaysa. Meydkii u yaallaa, maashiinkii baa laga furay, hawshii baa la galay. Allah jannada ka waraabay. Ehelna waxay ka dhintay Allah, waxaan Allah sibila naga siiyo, oday qaali ahaa kowdha. Waxaa isweydiina waxaa weji Khadra Maxamuud Xadi, Ismaaciil Gidima walaal bay ahaayeen, may meel bay isla soo galaan? Walaashiiba maya. Maxaa uga sheegay? Kolkii hore naxariis kama dhexaynba, markii horeba naxariis ka dhexaysa ma jirin. Khadra Maxamuud Xayd iyo Ismaaciil Geediya dowladdii wax naxariis ka dhexaysa ma jirto. Maxay ugu sheegaysaa? Waxaan garan waxay ugu sheegaysaa maxay tahay? Gees maxaa dhaca haddana? Dib ugu noqda cajaladii way yaaleen, fiidiyoodii way yaaleen, irtadeega way yaaleen. Kadib markay dhimashadaa dhacday, telmaa ay diidaysa Khadra Xayd inay sheegto suy dadkii kale dadka laga laayay. Islaantii way soo kaxaysatay Sucayda Sacdiyo Faarax loo jir. Haddeed waxaad ka arkaysaa fiidiyoda dambeed arki doonteen waxay meeshay joogto Palais du Peuple, meela joogtaba iyo 26 juin dabaaldega agteeday fadhidaa. À quel titre? Odaygii qabayey ee opposant ahaa, cadowgoogu ahaayouba dhintee, maxay soo gor fadhiisiin iminka? Waa wax kale maaha, afkaa xidhatay wey. Way og tahay in ay halkan sunka lagu sameeyey. Dad badan oo u tagay uu hadli kari la'aana ma raba ina magacada sheeg sheegeen, indhuhu kale halgay u macnayna meesaajo kala ah. Anigu waan socday salaamada, hadal kama soo baxayn, iyadoona halkaa war fadhiday. Maraan markay saa u gaadho indhahaas ay yidhahdo, waxay tira hadda uu daalo soconay, uu seexanaya, iska daa, uu daalay, dawooyinka kusoo baxe, haddaba salaamada odhanaysa. Kolka anigu haddana waxaan ku celinayaa gabadha in adeertay qaaliga Furlabe, odayga qaaliga Allah unaxjana kor Farax loo jir dhalay ee aaya igu toosan maanta Ismaaciil Giddi qabayaa dilay ama sumeeyey malihi, ilaya aabaheed sumaysay malihi, laakiin way og yihiin. Haddaba su-aashaas weydiin waxaa weji ilaya qof wax bartaanta, qof dhalinaata, qof baahi haysa matii, maxaa kacanay inaad maanta ninkii aabbaha gacantiisa ku dilay, amarka ku bixiyey, inaad gacantiisa lototravisione agtaada la dhukatay? Maxaa keenay? Isagaa dibitee kaa dhigay, isagaa xisbigaagii oo waxba ahayn ilaa Cabdo Ciiso RPP-da ilaa iminka ku jira organigramka RPP-da ku jira, conseilga u sareeya ku jira, RPP bu ku jira xisbigaana. Qofka labaad weji ee ku dirisheeye ku maaweynaya waa Cabdo Ciise, waa ninka aabiya saaxiibaan Ciise Bulaale, Allah jannada ka horaay. Ninka odayga kuliga Jabuuti kulika Waa sheekh suqaateen kuuliga reer Jabuuti aan wallahi shanaba iska dhuman jiray ee aqli lahaa ee dadkii reer Cadmeed ahaa ummadda kale uu ka horreeyey. Afkiisa baan saan u eegi, wallahi billah, odaygaasaa qaaligaa dhalay tabcaankan meesha assembliga dhex jooga. Marka wixii oo dhan waan iska fahmaynaa. It's up to you, imikaday kuu taallaa. Waxbaa iga xanaaqin. Waxaan rabaa inaad soo daba qabatid. Ileeye buu ku bixi, ileeya iftiin baad u ahay, adiguna mugdi baad gelisay. Maanta qabrigiisu ku dhex ooyaa. Xisbigiisi waad baabi'isay, waad ku tumatay, magaciisii waad baabi'isay, waxba kama hadhin. Raggiisa ayana gacanteeda dilay waad gamaha ka dhukanaysaa. Bal alle waxaa le conscience-ka aqliga bal ha shaqeeye. In adeerta qaaliga waan ku jecel quruxleeye, bal dib u soo noqo, aqligaa dib u soo noqo. Ilaa dadkii kuu dhawaabaad cadow ka dhigatay, dadkii kuu dhawaa ayaa cadow ka dhigatay. Adeeradaaba xitaa wax xunoo aankan ka sheegi karin ku sheegtay in Ismaaciil Geedila dhalinba. Bal aqligaad gelisad ee halkaad gaadha eeg, halkaad gaadha eeg. Ilaya aqligu ha shaqeeyo adeer, waqtiguu gaaban yahay. Adduunku waa short, waa wax iska gaaban. Waxba in indhaha lagaa qaadi. Iska soo noqo Faransiiska, iska kaale oo wuxuu aabbaa xoolo kaaga tagay keliya atee ku baashaal, ku joogso. Waxaan kuu rajaynayaa reer caafima, reer fiican yeelo. Waan kuu ducaynayaa, carruur Allaha ku siiyo, carruur badan ha ku siiyo. Bal iminkoo soo daba qabo, istaafulo dheh, aabbahana u ducee, qabrigu ku ooyaa ka ducee. Marka intaasaan bal isku day inaan insha Allah inaan ku dheeraada gabadhan. Waxaa layga raalaho inaadeen qasab bay tahay inaan waxaan ka hadlo, qasab bay tahay inaan waxaan ka hadlo. In adeertay been kuma sheegayo. Waxaan isweydiina Madiina, wallahi je sais pas. Allah usoo duceeyo gabadha adeerku hayda. Waxaa dhahda ma garanaya, usoo duceeyo oo bal Ilahay aqliga ha siiyo. Wallahi wadnaha iga xanuun, wallahi been nima sheeg, wadnaha iga xanuunay. Wax badan baan ogowla xeerinayaan diidanahay kowle. Wayna og, wayna garan karaysaa hadde malaa wax dad bay igu tuhmi kartaaye. Waxay igu tuhmtay, waxaan ku leeyahay waa kan waan kuu sheegaa. Waxaan ku qabriga habeenkii uu Ilaahay naxariista dhimanayay oo Allihiisa hortegayay, ay naftu ka baxaysay, ay maashin ku jirtay, bal dib han kuu geeya baan ku idhi. Qolkaad ku jirtay midigtaad ka joogta aabbaha, badaxdan laba hablood ilmaadeerdaaba ka joogay. Mid way tukanayso oo Alle u barayso weliba, midna way garab joogto, gacanta bidix bay saa haysay. Bal xasuuso mar alla markii maashiinka infirmière soo baxo, b b b b b yiri, infirmière soo baxday, ay tiri khalaas uu dhintay. Isla markiiba hooyadaa telefonkay qaatay, Qadaxid bay la hadlaysa. Waxaas weydiinay Qadaxid maxaa kala hadlay baan kule, adiguna waad ka daba tagto, waad confirmaysa haa wuu dhintay wareebaatay. Subxaan Allah, subxaan Allah, Allah gargaaro in adeerta qaalige waan ku jecelahay, Allah gargaaro. Waxaan kuu sheegay inkastay kulushahay dee, inkastay waxaan ka hadlaya adag tahay, dur à avaler tahay, haddana waxaan kule bal umma bal ha soo daba qabato. Maanta ummad badan baa maanta maqlaysa waxaanaan ka hadlayo, ummad badan baa vérifier karaysa waxaanaan ka hadlay. Dossier médicalkiisii qayb dhan waa la haayaa, wax badan baa la og yahay. Waxba wax oolaya cajalada wax oolayo ugumaan talagelaan kugu aflagaado, ugumaan talagelaan dara ku caayo, ugumaan talagelaan meel kaaga dhaco matalan. Waxaa le bal conscience dib oo shaqeeye inaad dib u soo noqo, dib u soo noqo, dib u soo noqo. Aqliga saaliimku ha shaqeeyo inaad aqliga saaliimku ha shaqeeyo. Dee intaasaan le bal intaasaan kusoo gabagabayn. Inaad erteen hagaraana noqoto il fallait dire waan devoir weji in takaleen kugu daraya in kugu xijisiina wax kala maahan. Waxaa weji in kulleyba dad baa islahaa de waxaan taa ugu dari waan uga sheegay. Waxa weji kulley dad baa islahaa waa xildhibaanka Sacad Muusaha, adiga kii kale baktigii muumigii muxuu mort vivant Cumar Ziyaad oon ogaysna faraha dhiig inuu kula jiro. Ismaaciil wuxuu mu wadwaduu meelo u geegeenayo. Hadda maanta nasiib dar waxaa noqda adiga xildhibaankii noqdo baarlamaanka jooga la leeyahay. Baarlamaanka hadduu baarlamaan yahay, wixii waa quota tribal baa la yidhi. Okay, annakaadna matishaa baarlamaanka adiga malaha ma dadka laba kale inuu ku jiraa ma garan Sacad Muuse. Haddaba shalay toole dhowaan waxaa dhintay oo si xun oo foolxun loo dilay yar yaroo aada u da-yar oo 27 ans oo walaalkaaga yar noqon lahaa oo Rooble Faarax Rooble iyo inta si xun loo dilay meydkiisana meel lagu soo tuuro. Maxaad ka hadli dee? Dadki ninka kaaba u hadli karaa, odhan karaa war bal xaqiisa hala doondoono, enquête hala sameeyo ma odhan karaysaa? Maxaa odhan weyday dee? Dadku kulley waxay odhan maxaa uga hadli weyday odhanaya, maxaa meelba uga soo muuqan weyday, maxaa samir iimaan u odhan kara odaygii Faarax Rooble, odayga officier-ga gendarme-ka garde républicain, garde présidentielle-ka ahaa, Allah una cilmi dhari caafimaad u rajeynayo.
Adeer, soco, horu soco, horu soco, horu soco. Waan ognahay, waan ku daba joognaa. Waxna waxaan iloobayna maaha, waxan ma iloobayno, way nagu jirtaa madaxa. Isaguna uma horeeyo, isagoo uma dambeeyo, dad badan baa ka horreeyey. Ma iloobayna, taladii unbay buuxiyeen, taladii way bixiyeen. Wixii waxaan geysta waa iska garanaa. Dhibaata ma jirto, dhibaata ma jirto. Maalin bay iman doontaa la iska jaran doono, maalin bay iman doontaa la xisaabtami doono. Faarax, odayga Faarax ee ilma inankaa ka dhinto, samir iimaan adiga islaantii dhashay, walaalihii iyo dadkiisaba. Laakiin Ilaahay waxaan ku leeyahay, inankaa yar waa inan yaroo walaalkaa yar noqon karo, in adeerkaa yar ood aniga weliba iska ka xigtiin, yaroon baa isku tihiin, inaad jufoos isku siitiin ma garanayo. Kamana hadli karin, samir iimaanna ma odhan, ma tacsiin. Laakiin hadduu maanta qof kale dhiman lahaa, hadda Ismaaciil hore isku yihiin, samir aan bedel lahayn tan maad u xarigaysa ood ciyaaraysin. Dee dadku hadday is odhan maxay gabadhan uga hadli weyde, dee waaniga nigalaba, dee aabaheed Ileeye u bixiyeba halkaabay soo gaarsiin, maxaad ka sugaysin weer kawaaba ina adeer baaba leeba oo qolo ina adeer ay dhowr aad isku tirsan kii biyahayga ka abuurantay ee ku farxay Ileeye u bixiyeba saa u gashay. May dishay ma lihin, way og tahay, kamana hadli karayso. Marka intaasaan kusoo gabagabayn. Kolley waa nagu dheeraaday, kolley waa nagu dheeraaday. Intaasaan kusoo gabagabayn, insha Allah. Allahan i xafido. Haddii aad su'aala haysiinna, su'aale haddaad haysiinna, su'aale haddaad haysiinna, kolleyba ha igu dheeraana xabadii labada. Kolley ninkaas ka tabcaankaan ahayn, insha Allah. Waa kaa Roblo Faarax, insha Allah usoo duceeya. Waxaa leeda waa kaa de. Haddaba haddii aad, maxaan ku dhahdaa, aad qof isoo wacayo, message ka soo wacay, waan siin karaa 5 midhidh. Haddii kale waan iska bixi de. Waa kaa, intaan baa lahaa. Kulli waa nagu dheeraaday. Maalin kasta waan ballan qaadaa inaan waxoogaa ka gaabiye ee ma garada, afkaygan badan baan xajin karay. Bal waan idiin 5 minute code, 5 minute baana siin. Haddaad haysiin wax su-aalaha, haddaad haysiin, waa ka iisoo geliya. Haddii kalena dee waan ka baxayaa. Sidaa nabadgelyo iyo cajalaha dambe nii diyaariyey oon leeyahay. Hadda midba mid bay dhinacay ka fiicantay, laakiin ininkaa sheegi doona fiicantahay kale. Kulley nima odhanaya de warar xasaasiyaan hayaa iyo warar khataraan hayaa. Inama caadi ahayn, inama caadi ahayn waa ninkan ku xidhanta, waa ninka weer. Wax aniga ila weyn baa jiro, ninka waxba ila ahayn. Wax aniga waxba ila ahayn baa jirto, ninkan ila weynaan baa jirto. Oo war maanta bahal khataraad ka hasha yidhahdeen. Annagoo markaan idhahdo maanta u liitaa unbaa tirahdeen, o maanta wax khataraad ka hadashay. Kolkaas kasii buunbuunay. Waxaa leeyahay kulleyba hawshu way badan tahay, hawshu way badan tahay. Intaasaan kusoo gabagabayn. Haddii qof telefon jiru soo dirayana, 5 minute baana siin. Haddii kale waan ka kacay meeshooda, insha Allah. Sidaa iyo khayr. Bal 2 minute baana siiyo, 2 minute, 2 minute aan siiyo. Waa marka udhaateen haddaba akriyo wixii commentaire iyo wax soo diray. Maxaa saawle? Wax kale maaha, waxaan saawle wax kale maahine. Waxaan saawle wax kale maaha. Waraa ninkii qaaliga, wallahi, Faisal Weyrax, haye, waa ku jira, insha Allah. Balok kolka intaas iminkaan commentaire wax kale ma commentaire. Waxaan imika waxa weji shayga ugu qaalisan eed wax samaynaysid waxa weji hadalkan wax sahala maaho. Kulley iminka daan waxaa noqday veteran noqdo, waan bartayba. Caadi maaha markaad camera koorta le hadlaysid, weliba wixiina live tahay de. Waxa weji waxa kaa baxa ma soo noqosho male. Taa waa khatar. Waxaan iminka leeyahay dib ma soo noqonay, uu baxay dee, khalaas, waan bedelayaa. Markaad video duubayseed, soo kusoo shubaysid, téléchargement ku samaynaysid, waa différent. Markaad live soo samaysa, waxa iminka iga baxa dee waa khalaas. Marka waa inaad digtoonaatid. Ko laba, waxaanaad ka hadlaysid waa inay waqtiga kaa qaato deegtid oo dhinac kasta ka joogsatid, oo halka ka joogsid, droite-ka, gauche-ka, dusha, droite. Haddana waa inaad eegtood xajiini wax ka ilaalisid. Haddana waa inaad eegtood rogrogtid oo tiratiro ma la fahmaya waxnaad leedahay, ma la fahmaya mise waxa dhul odhanayo maxaad u jeeday? Marka waxaa oo dhan baa u baahan inaan commentaire-adiina aan waqtigu, maxaan ku idhahdaa, waqtigan hadlaya soo dhigaysiin ma akrin karay. Waayo waxaan busy ko waxaan jeclay sheekada inay cohérent noqoto. Ma jeclaan ka boodboodo dee Dad baa jira iyakoo soo hadda wax loo soo tiro, wixii kale raacaan. Ha, Israa'iil ama Israa'iil baa saa tiri, ha, haddana Afrique du Sud baa la geeya, haddana wax kalaa la geeya, haddana tuugada la geeya. Marka waxaad u soo gashay weli su-aasha mar maxaa u soo gashay? Maxaad sheegaysa? Waxaad sheegaysa ku joog, waxaad sheegaysa ku joog. Waan ogahay iminka ani madaxayga waxaa ka dhex guuxaala badan oo xitaa aan relation la ah waxaan ka hadlayo, laakiin kama hadli karo. Sujet-gu ilaayo ha ilaayo anuu ku joogo, ilaayo anuu joogo ma tagi karaya. Dee maxaa Buldhaqo wixii ka dhacay may baske Buldhaqo ma soo gelin tan iyada aan soo galay, bas iyada inaan aftiimiyo. Wax kalaa madaxa ka dhuuxdhuuxiyo, waxyaalo badan oo haddana cadaalad darro dhacday iyo dhibaato dhacday iyo wax jira kama hadli karayo. Sujet-yadiina markaad soo qortiin, aad soo qortiin, dad baa iska jira, iska soo gala meesha. Dadna waa dad cilmi raadinaya, aqoon raadinaya.